Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka diyadka ah ee laga helayo gobolka City ayaa sheegaya in dib loo waabiyey oo la geliyey futajir iyo calaalkeed colkii Danaakilada ee dharaartii shalay ku soo jarmaada guday meelihii hore looga saaray ee degmada Dhuunyar. Wacaalaha ayaa caddaynaya inay baydaryada oosha Ciise Madoobe gebi ahaanba iskaba raaciyeen macawislaydii majaacaasha soo saartay ka gadaal markii baallaha lagala raacay dabaadu kulul iyo weliba teeri af badan oo amin dheer la raminayey, kaas oo kala firdhiyey ciidankii beladu ku tidhi kac guur ama guurso. Reeraha Danaakile la yidhi ee aabigu ka soo adeejiyey ayaa la soo warinaya inay cagaha wax ka dayeen, islamarkaana ay ku tibadeen meelihii ay hore uga soo ruqaansadeen, gaar ahaana dooxooyinka ay gaarka u dambaabaan. Barbaarada gaashaanqaadka ah ee gobolka City ayaa galabta isku kala bixiyey dhammaanba dhulkii ay duulkaasi badhaqa ka tiiriyeen, iyagoo xilligana gacanta ku haya meelihii maryaha dhiiggale lagu kala furtay ama sida daran la isugu makalay. Xogaha ayaa intaa raacinaya inay ciidanka beesha Ciise aanay gebi ahaanba helin wax taageero ah oo cidi soo taaratay, balse ay u hiildirireen iyagoo u kabayladay sidii ay ugu ruqaansan lahaayeen dhufaysyadii laga coomin lahaa ciidankan soo yabaayeersaday ee la yurayn kari waayey. Dhanka Canfarta, Danaakilada ayaa lagu soo warramayaa inay heleen oo dheegooda lasoo labadhigayay gurmadaan yarayn oo lahaa ciidan iyo cuudba, balse aanu eebba waxba uga tarin. Duulka Danaakile la yidhi ayaa hadda u toogahaya sidii ay mar labaad u soo qaadi lahaayeen dabra weerar iyo weliba tumaati koroon ay kol labaad wax kaga dayaan teedkan adag ee ay dhaafi waayeen iyo turuqyaweynta maanta u tukurta sheegatay. Iyana dharaartii maanta ahayd waxaa gaadhay degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayna wehelinayeen ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ninka magaciisa la yidhi Axmed Cabdidheere. Wafdigan ayaa la sheegayaa inuu guriqabad u sii ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo welibana wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Kadib soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey wafdiga agahaasi baali qaadaynaya, waxaa halkaa hadallo tabaatiga ka jeediyey Siciid Sulub Maxamed oo tibaaxay in reer Oodweyne dadka tuseen inaanu gobolkoodu ahayn meel reero lagu calaamadin karo ama looga dhigi karo baadisooc gaara. Wuxuu ku majeertay inay soo bandhigeen siyaasad hufan oo bilaa turxaana, islamarkaana turaale leh. Wuxuu ku afgabaadsaday in gobolka Daadmadheedh si weyn looga taageersan yahay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Wuxuu ku harareentay in la isweydiinayo ujeeddada uu xisbiga Kulmiye ololaha doorashada uga bilaabay degmada Oodweyne, taasoo ah buu yidhi qadarin iyo muunayn ay u hayaan gobolka Daadmadheedh. Wuxuu biniixiyey in xisbigii Waddani uu ku dul wareegayo degmada Gabiley oo aanu ka heli doonin wax cod haba yaraatee. Isaguna Cabdicasiis Maxamed Samaale oo garida qaatay ayaa ku baanay in ragga ku qarwaya dalka askar ayaa haysata ay gebi ahaanba isilowsiinayaan inuu madaxweyne Biixi ahaa kii dhinacooda dhulka ogolaysiiyey xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana gugi 2017. Wuxuu sheegay waa isaga iyo aalihiisa inay Oodweyne gobol u qalanto, taasoo ay ka horbaydhi doonaan. Wuxuu bitiyey in Caynaba iyo Balligubadle ay mudan yihiin in gobollo loogu dhawaaqo, taasoo aanay ka xisbi ahaan ka labalabayn doonin. Wuxuu intaa ku biiriyey in xubnaha ay soo tubeen xisbiga Waddani ay ugu bawdheeraayeen raggii biyo culusta uga ciidamin jiray xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ay isdhalfaaraad garanayaan. Wuxuu ku toodhooday Sheekh Samaale in xisbiga Kulmiye uu markii saddexaad ku lebaysan doono beratanka doorashada cabuudha madaxtooyada ee loo tafaxaydan yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka aanu ku helayno Sandalaagta ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland laga duraantay sidii loo soo xilxili lahaa guddidii hore ee beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo lagu eeseeyey inay wadaan kala qaybin bulsho iyo iska horkeynidda waxgaradka, nabadoonnada iyo haldoorka beesha. Waxaa la sheegayaa in laga codsaday madaxweyne Biixi inuu gebi ahaanba guddidaa ka caleeyo booraamaha dadka lagu dhuuxiyeeyo si looga nasto beleda ay dabada ka turbaarinayaan.
Waxaa la sheegayaa inay qorshahan gunta ka soo toleen qaar ka mid ah guddidii dabakeeriga ahayd ee dhowaan loo cumbulcaambulay beesha Habar Jeclo, kuwaasoo u badan ictisaam, ganacsato iyo surwaalgaab laga taagan yahay khilana wilana. Guddidii Garadag ee beesha ayaa waxaa taageersan dhammaanba qurbajoogta beesha oo u wata hal dabala, xilli ay ka soo horjeesteen guddidan ay riixayaan qaar ka mid ah duulka madax dhaqameed la yidhi ee beeshu. Salaadiinta qaarkood oo fooda geliya cabuudha madaxtooyada Somaliland ayaa loogu halceliyey inay horta dib u yaro dhigaan arrintani, maadaama oo ay soo waldaamin karto bilo kale oo dacayda la baxda iyo iskudhac ka dhex bawaaga beelaha bariga Burco. Deegaamada beesha Habar Jeclo ayaa loogaa sidii looga soo dhoweeyey guddidii Garadag oo dib talada ula wareegtay, amin ay beesha Kobcaneelle uga soo dudurin waayeen duulkii dhowaan la heryeeyey. In la wadi jirayba haddii la labadibleeyo guddidii hore ee Garadag ayaa la arki doonaa kala irdhow soo kala dhex gala qoorweynta iyo qamaamuurta beesha, taasoo sidoo kale ay wax weyn ku waayi doonto xukuumadda madaxweyne Biixi. Iyana waxaa la dheehanayay maleeshiyada iyo maryaaloolka duulka huwan la yidhi, gaar ahaana jeedha oosha Warsangeli oo ka tiyaaqaya baraha bulshada, islamarkaana ku hanjabaya in lagu kala calaf qaadi doono ama lagu kala golroonaan doono guud ahaanba gobolka Sanaag. Sarkaal lagu magacaabo Cabdi Biddo Coraf oo hogaaminayay unug ciidan ah ayaa ku halaanhalayay in dhowaan la arki doono arrin laga sheekeeyo oo la isu wareeyo jiilba jiil. Wuxuu soo jeediyey in la joojiyo hadallada la ysaga dambayn doono, siiba marka ay ishu dhug yeelato amaba ay dameer ilmahooda dubtaan. Wuxuu ka webiyey in laga dheeraado faanka ay berrinsadeen beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yuunis ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Wuxuu sheegay inay iska kala ridi doonaan bogcadaha ay ka dambaabaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay uga gudbi doonaan xaafadaha beelaha Habar Yuunis, gaar ahaana Muuse Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ciidamadii xaqudirirka ahaa ee Harti Baawar, maantana waxay joogaan jiidaha hore. Waxaanu leenahay bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo, haddii juqajuqaynta iyo farafaraynta laga dayn waayo, tallaabo shaqiya ciidamadu ka qaadi doona. Si deg degay u soo gelayaan, ammaankeeda iyagaa sugaya. Waxaanu leenahay qolyaha ismahadinaya ee magaaladaa jooga, cagta dhiga, cagta dhiga, cagta dhiga adeer, cagta, cagta dhiga, war nagama haysaane, cagta dhiga adeer, cagta dhiga. Adduunka rag baa ku nool. Waxaan ka baqayaa yay ka dhicin mar labaad waxbaa baallaha iga yaacay. Marka waxaan leeyahay ciidamadu waa diyaar. Haddii mar dambe ay ka soo baxdo magaalada Ceerigaabo hadalhayn iyo wax amnigeeda khalkhalinaya, tallaabo si deg degaan u soo gelaynaa. Hada billahi tawfiiq.
Weli halkaa aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka nagaga soo dirinaya dalka Eritrea ayaa sheegaya in majaa la geeyey ciidan ka badan 5000 oo askari, kuwaasoo dooma lagaga qaaday xeebaha galbeed ee Somaliland. Ciidamadan oo isugu dhafan barbaaro kure xooglayaal ah iyo gaasdhagoole reer xeebeed ah ayaa la biniixinayaa in laga dejiyey dhinacan iyo dalka Eritrea, gaar ahaana ceelka Ismara. Xogaha ayaa tooctoocinaya in ciidanka dhankaa loogu qaaday amase loo geeyey sidii loo siin lahaa tababar ciidan oo dhan walba ka dhisan, gaar ahaan ah sida loo duurgaleeyo iyo weliba sida loo jabhadeeyo, tiyo qorshuhuna yahay in lagu soo waabiyo xeebaha galbeed ee Somaliland iyo weliba magaalada Lughaya iyo intahaysa. Wiilashan oo u badan oosha Gadabiirsa ayaa la tibaaxayaa inay waayahanba hawshooda ku jiraan xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal oo ka ceel haya magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda Xasan Sheekh ka gacan siiyey sidii qorshahan loogu dhaqaaqi lahaa. Wararka ayaa intaa ku daraya in dowladaha Masar iyo Qatar ay yihiin kuwa ugu badan ee dhaqaalaha ku taageeraya maleeshiyadan cantatabka ah, iyada oo la isla meel dhigay in dhowr kalgeel askartan lagu siiyo carbis aad u sarreeya, islamarkaana dib loogu soo celiyo xeebaha gobollada Awdal iyo Salal oo ah dhusinada la maagan yahay inay ka dabshitaan amaba ay ka ridaan dagaalkii in dhowaalaba la yaahinayey. Lama oga inay xukuumadda madaxweyne Biixi ka tabayso ama tibix ka og tahay ciidamadan ku soo maqan iyo waranka loo afaysanayo, iyadoo la xasuusto in dowladdu amindhee dhegta ka huwan jirtay beledii ka soo gaadhay bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayay bulukeydka xagga sare.